Aaway saabiriintii? Ina Allaha maca asaabiriin baa la yidhi. Aaway saabiriintii maanta? Sifaadkii Qur-aanka way ku taallaa, laakiin dadkii sifaadkaa qabay maanta caalamka intay joogaan? Fa juhdiga dacwadda walaal waa inaad fahamtaan walaalayaal. Waxaa dacwadda looga dan leeyahay waxa weeyaan, war mar labaad ha soo noolayno sifaat aliimaaniyaat, sifaadkii lagu mutaysanayay gargaarka Ilaahay iyo maciyada Ilaahay iyo maaragtay nusradda qaybiga ayaa looga dan leeyahay dacwadda in lagu soo nooleeya mar labaad. Taasaa dacwadda looga dan leeyahay. Khuruujka 40 bilood iyo 40-ka waa wasaa'il weeyaan, walwasaa'il laha xukma almaqaasid, walaakina alhadaf waa maxay? Ixyaa jamiic maa jaa bihi nabiyu calayhi salaatu wasalaam, in la nooleeyaa loogu talagalay. Waxa le wixii Nebi Maxamed uu la yimid. Muxuu la yimid Nebi Maxamed? Diin dhammaystiran, iimaan kaamila, diin dhammaystiran, diin dhammaystiran. Diintu zamankeenna kutubtay ku dhammaystiran tahee, nolosha bashariyadda way ka maqan tahay. Halka Nebi Maxamed diinta uu ku dhammaystirayna ma ahayn kutub, wallahi waxuu ku dhammaystiray xayaatu saxaaba radia allahu canhu, noloshii asxaabta diintu ku dhammaystiran. Xayaatada saxaabadu waa xayaatadii Ilaahay uu raalliga ka noqday weeyaan ee la yidhi radia allahu canhu. Falidaalika walaal, maanta fadhi inooma joogo, fadhi inooma joogo. Nin walowba naftaada ku dadaal, caalamkana uu ku sugayaa. Saad naftaada ku dadaal, naftaada saad Ilaahay ugu dhowaan lahayd, basharka adduunyada ku noolla aad Ilaahay xaggooga ugu yeedhi lahayd, ugu dhowayn lahayd. Taasaa Ilahay innaka inoo doortay. Haddaan shaqadaa u kacno, Ilaahay ducadeennu aqbalaya, Ilaahay bay noo gargaaraya. Xabiibu Najaar 70 sano ayuu sanab caabudayey. Saddex nin baa soo martoo rusul ah. Wuxuu yidhi, anu sanabkaasaan caabudaa, baras iyo xanuunkaana waan qabaa, ummaddiina lama degino, mii baan ka deganahay. Haddaad ii ducaysaan waan islaami, haddaad ii ducaysaan oo xanuunka Ilaahay iga dulqaado, anna waan raaci, waan ila islaami. Waa u duceeyeen, xanuunkii baa Ilaahay ka dulqaaday, horuu ka islaamay. Way soo dhaafeen, magaaladii bay yimaadeen, dadkii bay diintii iyo iimaanka ugu yeedheen. Markaasaa loo tashadoo la yidhi, saddexda nin wax cusub bay la yimaadeene, ha la laayo. Xabiibu Najaar baa maqlay qoomkiisa inay u tashadeen saddex rusul oo ka socota maaragtaanay min cindi illaah bay mufasiriintu yidhahdeen, qaarna waxay yidhahdeen Nebi Ciisaa soo diray. Haluma jar isku wadagee, waa ducaad weeyaan. Saacaddaa gaadhay, saacaddaad noo eegaysaane. Allah ina fahamsiiyo, waa soo gaabinaynaa insha Allah. Uu yimiday. Qur-aanka waa cajiib weeyaan, waa qalbigii Qur'aanka lagu sheegay qisadaas. Wa jaa'a rajulu min aqsa almadiinati yascaa qaala yaa qawmi ittabicuu almursaliin. Isla markiiba uu soo orday, orodkiisii baa Qur-aanka lagu sheegay, raganimo buuxdaa loo markhaati kacay, socodkiisii baa Qur-aanka lagu sheegay, hadalku ku hadlayna Qur-aanka Ilahay waa ku sheegay. Muxuu yidhi? Yaa qowmi, tolkayow, ittabicuu almursaliin, kuwa raaca waad ku daba liibaanaysaane. Ittabicuu man laa yasalukum ajran, weliba nimankan ajar iyo mushqaayad niga dooni maayaan, iska raaca waad ku daba hanuunaysaane. Iyakuna way hanuunsan yihiin. Muxuu u yidhi baa la yidhi, nimankan wax adduunya niga dooni maayaan, lacagay niga dooni maayaan. Muxuu u yidhi? Markay u duceeyeen Ilaahay caafimaadkii uu siiyey, ayuu xoolo rabay inuu siiyaa la yidhi. Markaasay ku yidhahdeen, annagu waxba ma qaadano, Ilaahay dartii baan ummadda wax ugu sheegnaa, dadkana xagga Ilaahay baan ugu yeedhnaa, shaqadana waa shaqo Ilaahay noo doortay annaga. Way hanuunsan yihiin buu yidhi oo nimankan diintu wayba ka muuqataa iyaka, taqwadii baa ka muuqata, iimaankii baa ka muuqda, daacaddii baa ka muuqata, cadaaladdii baa ka muuqata, ixsaankii baa ka muuqda, noloshoodii baa diin ka muuqataa. Waan arkay aniguya, aan iska raaco ku daba liibaanaysaan. Markaasay saddexdii rasuul waabay iska iloobeenoo isagii bay markaa qabteen baa la yidhi. Markaa bay ku yidhahdeen, adiguna ma raacsan tahay? Wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun. Maxaanan u caabudayn buu yidhi Ilaaha ee abuuray i bilaabay ee xaggiisa loo noqonaayo ee makhluuq oo dhan iska abuuray, kaa inaan caabudo xaq bu igu yeeshee, cibaadadiisuna waa igu waajibe, maxaanan u caabudayn buu yidhi Ilaahaas, kaasi xaggiisa igu yeedheen. Markaasay ku yidhahdeen, diinta ka noqo. Kama noqonaya buu yidhi. Dhulkay ku aaseen baa la yidhi. Markaasay miinshaar duldhigeen, ka noqo diintaada. Culimmada qaar waxay yidhahdaan maye, meel dhagaxle intay dhex seexiyeen ayay dadkii magaalada ku yidhahdeen, qof walooba dhagax qaadoo ku dhif, sidaa ha ku dhintay.
Xabiibu Najaar cajiib. Innii idan la fii dalaalin mubiin. Haddaan diinta anu aan ka laamo, baadi cad iyo dalaal cad baan ku suganahay buuhi, khasaaro cad. Innii aamantu birabbikum fasmacuun. Halkaa isagoo jooga buu dacwadda fidinaya, u fiirso. Innii anigu aamantu waxaan rumeeyey, birabbikum rabbigiina ayaa rumeeye, fasmacuuni maqla buu yidhi. Waa markii u dambaysay naftu ay ka sii baxayso ee midida lala dul taagan yahay ayuu hadalkaa ku hadlayaa. Waxaa la yidhi way dileen. Ilaahay qur-aanka waxuu ku sheegay mar alii markay dileen isagii Ilaahay wuxuu ku yidhi qiila adkhul iljanna, adigu horta jannada gal baa lagu yihi Xabiibu Najaaro. Jannadii markuu galay ee manaasisheedii iyo karaamadii markuu arkay muxuu yidhi? Qaala yaa layta qawmii yaclamuun. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi nasaxa qawmahu xayan wamayita, isagoo nool iyo isagoo dhinsan baa ninka qoomkiisa u naseexeeyey buu yidhi. Cajiib. Way dileen. Markay dileen iyakii may raaxaysan, kamay dambayn. Ninka ay dileen waa nin daaciya, waa nin dareen ummadeed leh, waa nin ummadda u samafalayey, waa nin ummadda u naseexaynayey, saddex rusul u kaalmaynayey, xaqa ayuu ummadda ugu yeedhayey. Ninkay dileen nin ciyaara ma aha, waa nin Ilahay agtiisa qiimo kula weeya. Waxaa la yidhi wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundin min alsamaa wamaa kunna munziliin in kaanat ilaa sayxa. Jibriil calayhi salaam baa lagu yidhi waagu markuu baryey wada kacaan, hal mar keliya ku qayli baa la yidhi. Hal mar keliya ku qayliyey, qalbiga iyo maskaxdaa wada dilaacday baa la yidhi. Kam muslima maanta caalamka ku dhimanaysa oo lagu laynayaa? Ilaaha noo gargaar muslimiinta. Duca kasti, salaad walba, meel kasta gaalaa laga habaarayaa. Miyay habaarkii maanta? Hal nin bay dileen qoomkaasi, halkii nin baa Ilaahay raaciyey qoomkii oo dhan. Hal malaayiin muslimiina maanta la laynaya caalamka. Aaway ducadeenu, halkay tegaysaa? Waa duco. Shuruuddii baan loo buuxin. Shuruuddu waa maxay? Dacwadda horta ka horraysa. 950 sano Nuux ayuu ummaddiisa qoomka ugu yeedhay, qoomkiisuu diinta iimaanka ugu yeedhay. Markay gaalnimadii ay ku caddaatayna, rabbi innii maqluubun fantasir, ilaahow layga qaalib noqoy haddee toole, ilaahow ii gargaar buu yidhi. 950 sano dacwad, hal habeenna maaragtaane duco. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir baa Ilaahay yidhi. Mudamiraat alilaahiya, samadiyo dhulka biyo laga furay, hal qofoo gaala adduunyada kuma hadhin maalintaas. Fa walaalayaal, shuruudda han buuxinno, dacwadda han u kacno, xaqa dacwadda markaan fulinno ducadeennaa mustajaabo noqon. Waxaan doonnaa Ilaahay markaa ina siinaya. Dee shaqada inaan u kacna diyaar maunahay? Ayaa bal u diyaara cimrigiisa laga bilaabaa maanta, laga bilaabaa inta u hadhay inuu diinta ka shaqeeyo. Taaga gacanta la bakhayline, lama goosanaye. Allah inoo dhib yareeyo, aamiin dhahada. Fa walaalayaal dhegaysta, mid baan iga dalbaynaa. Saaad u dhegaysateen awal ilaa aakhir ha kicin, haddaba fadhiya. Ijtimaacii baa dhow. Ugu yaraan 300 oo jamaacaa sanadkan doonaynaa inay dalka gudihiisa iyo dowladaha Afrika oo dhan ay jamaacadadeenu gaadhaan baan doonaynaa. Culammada waxaan ka maqalnay hadba halka jamaacadadeennu ay gaadhaan baatilku inoo soo dhaafi maayo baa la yidhi. Hadba halka jamaacadadeennu ay gaadhaan baatilku hee inoo soo dhaaf, khayrkeennaa socon, baatilku halkaa inoo soo dhaafi maayo, khayrkeennuna uu socon, uu sii galay. Shaqada diinta wax weyn baa ku jira, Allah ina fahamsiiyo. Fa nuriid majmacan nin duca qaata habeen dambe, jamaacadadii oo dhan habeen dambe soo xeroonayaan. Ilaa 100 jamaaca la filaya habeen dambe oo 4 bilooda inay soo xeroodaan. Hadday 500 oo jamaaco min 4 bilooda Muqdisho ay ka baxdana, weli inta suuqa ku hadhay ma yar yihiin? Ma yaro. Fa in sha Allah bal hala hadhin nin walowba xooggaaga iyo tamartaada iyo raganimadaada Ilaahaa kugu deeqay, adna Ilahay ku deeq. Khud min nafsika linafsika weeyaan. Marka lagu leeyahay Ilaahay dartii u bax, waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad weeyaan dacwaddu. Cid wax u qabanaysid ma jirto haddaad soo islaax. Dad badanoo muslimiinana sababtaada Ilahay ku toosin. Shaqadana maanta caalamkeena uga furan waa fursa saciida weeyaan. Fa markaa insha Allah kulligeen horta waa niyooteen cimrigee, laakiin ayaa kaash naqdan caawa waxaan doonaa habeen dambe soo xirooda 4 bilood oo majmacaasoo dhan u ducay.
يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء.
يستبدل